Wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dacwadii la rabay in Kenya loogu reebo ka qaybgalka kiiska ICJ ee badda Soomaaliya oo hakatay lacag la-aan. Dowladda Kenya oo gubtay alaab lagu qiimeeyay 44,000 oo doolarka Mareykanka kana timid Soomaaliya iyo qorshaha halista ee Kenya ee waddo. Mareykanka oo jawaab kulul ku bixiyey hadalkii kasoo yeeray Abi Cubayda. Cusub loo shaaciyey balan Farmaajo uu ka qaaday dadka Muqdisho balse uu ka baxay. Dowladda federaalk oo war cusub kasoo saartay xaaladihii ugu dambeeyey ee fatahaadaha iyo gurmadka. Waxaa kaloo daawan doontaan haweeney ka badbaaday dagaalkii labaad ee adduunka oo ilaalo gaar ah loo sameeyey. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay dacwadii la rabay in Kenya loogu reebo ka qaybgalka kiiska ICJ ee badda Soomaaliya ayaa u hakatay lacag la-aan. Guddi ka kooban saddex garsoore oo qaaday kiis la rabo in dowladda Kenya loogu joojiyo ka qaybgalka kiiska muranka badda ee maxkamadda ICJ ayaa ku dhawaaqay inaysan go-aan gaari karin sababo la xidhiira miisaaniyad dhimis lagu sameeyey la-aanta garsoorka Kenya. Garsoorayaasha kale ah Kenya Kimunda, Roberto Limo iyo Anothia Marama ayaa la filayay inay shalay ku dhawaaqaan haddii ay tahay in Kenya ay ka baxdo kiiska ICJ iyo in kale. Hase yeeshee war ay soo saareen ayay ku sheegeen in go-aan aysan gaari karin. Waxay sheegeen in miisaaniyad dhimista lagu sameeyey garsoorayaasha oo ku kala nool meelo kala duwan ay la micno tahay inaysan isku imaan karin si ay go-aan u gaaraan. Go-aan lagu waday inay gaaraan saddex garsoore dib ayaa laga soo sheegi doonaa, waana la ogeysiin doonaa dhinacyada ku lugta leh. Waxaan ka xunnahay dib u dhaca nagu yimid, ayay ku yidhaahdeen ogeysiis ay soo saareen. Wasaaradda maaliyadda Kenya ayaa bishii tagtay miisaaniyad dhimis 3 milyan oo shilinka Kenya ku sameysay garsoorka sababo la xiriira dakhliga oo gaabtay, loona baahan yahay inay hesho lacaga dheeri ah. Garsoorka Kenya ayaa codsaday miisaaniyadan 31 bilyan oo shilinka Kenya ah, balse waxaa baarlamaanka u ansixiyey keliya 14.5 bilyan. Hase yeeshee waxaa 3 milyan kasii jaray wasaaradda maaliyadda, kana dhigay miisaaniyadda 11.5 bilyan. Kiisas badan oo maxkamadeed oo uu ku jiro kiiska badda Soomaaliya ayaa u hakaday arrintaas darteed. Kiiskan ayaa waxaa diiwaan geliya qareeno Kenyana oo gaaraya ilaa 20 oo uu hogaamiyo Kibe Mungaya, kaas oo ku dooday in ka qaybgalka dowladda Kenya ee kiiska ICJ uu ka hor imaanayo dastuurka Kenya, sababtuna ay tahay in go-aanka maxkamaddu uu wax ka bedeli karo xuduudaha Kenya. Qareenada kiiskan wada ayaa sidoo kale doonaya in maxkamadda sare ee dowladda Kenya ay joojiso inay u hoggaansato go-aan kasta oo kasoo baxa maxkamadda cadaaladda caalamiga ee ICJ. Haddaba iyadoo Kenya hadda qorshahaas ay wado, waxa ay gubtay alaab lagu qiimeeyay 44,000 oo Soomaaliya ka timid. Mas-uuliyiinta ismaamulka Wajeer ee Kenya ayaa Khamiistii dab qabadsiiyey miciishad lagu qiimeeyey ku dhawaad 44,000 oo dollar, kaasoo ka timid dhankaas iyo Soomaaliya. Saraakiisha ayaa tibaaxay in alaabta la gubay oo isugu jirto caano, sokor iyo cunooyin kale ay ka qabteen xadka labada wadan. Taliska booliska ayaa ku tilmaamay badeecadan mid aan sharciga waafaqsaneyn qaab ah lagu soo geliya dalka Kenya. Wargeyska afka dheer ee kasoo baxa Nairobi, Daily Nation, ayaa ku waramaya in maxkamadda ay amar ku bixisay in la burburiyo raashinka. Cumar Beeja, taliyaha biliiska Wajeer, ayaa ku dhawaaqay in waqti xaadirkan sohdinta Soomaaliya iyo Kenya ay ku xiran tahay ganacsiga. Bilooyin ka hor ayay ahayd markii isla gobolkan lagu guba maciishad lagu qiimeeyey ku dhawaad 48,000 oo doolarka Mareykanka, taasoo ka timid dhinaca Soomaaliya, laguna qeexay mid sharci darro ah. Maamulka ayaa waxa uu ku goodiyey inay kordhin doonaan howlgallada ka dhanka ah raashinka sida sharci darrada lagu soo gelinayo gobolka. Soomaaliya iyo Kenya oo haatan ay ka dhexayso dacwadda dhanka xuduudda badda ayaa waxay wadaagaan xuduud lagu sheegay 500 oo kilomitir. Kiiskan oo mudmada u yeelay cilaaqaadka labada dowladood ayaa saameeyey ganacsiga, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo isdhexgalka gaarka dhanka xuduudaha oo la adkeeyey. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, taas oo galmaqalkan uu horyaala, ayaa mudeysay in bisha Juun ee 2020-ka ay dib u bilaabi doonto dhageysiga kiiskan oo taagan tan iyo bishii Agosto 2014-kii. Dacwadda u dhexaysa labada waddan ee deriska ayaa waxay ku saabsan tahay goob ku taalla xuduudda, halkaas oo hodan ku ah noocyo ka mid ah kheyraadka dabiiciga sida gaaska naqaska iyo shidaalka. Dowladda Maraykanka ayaa jawaab kulul waxay ka bixisay hadalkii kasoo yeeray amiirka Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa ku gacan seertay guulihii ka dhanka ahaa Maraykanka ee amiirka Al-Shabaab Axmed Cumar Diiriye Abi Cubeyde ka sheegay muuqaal socday 52 daqiiqa ee uu dhowaan soo duubay. Taliya xigeenka howlgallada ee taliska Maraykanka ee Africa, AFRICOM, Brig General Michael Castellanos ayaa sheegay in guulihii Abi Cubeyde uu ka sheegtay weerarkii ee dagaalyahanada Kooxdaas ay ku qaadeen saldhigga Baledogle aysan waxba ka jirin, balse taas beddelkeed jab weyn lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Castellanos oo warbixin ku qoray shabakadda Military Times ayaa sheegay in weerarkii dhacay 30-kii Sebtembar lagu wada dilay dhammaan 15-kii dagaalyahan ee Shabaabka ah ee soo qaaday, kadib markii ay ka hortageen ciidamada Mareykanka ee ilaalada ka ahaa saldhigga. Waxay lumiyeen noloshooda, hubkooda iyo qalabkooda, ayuu yidhi Castellanos. Saddex baabuur oo walxaha qarxa lagu soo xiray ayaa qayb ka ahaa weerar ka fashilmay. Laba iyaga ayaa isqarxiyey intaysan saldhigga soo gaarin, halna waxaa la haleelnay gantaal lala beegsada, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in waxa keli ee Mareykanka gaara ay ahayd hal askari oo miir doorsoomay kadib markii uu ka naxay jugta qaraxa. Tani waa sababta aysan argixisada u baahan wax muuqaal ama sawiro oo caddeyn kara brobagandadooda inay khasaare gaarsiiyeen Mareykanka, sababtoo ah ma jiro wax khasaare, ayuu yidhi Jenaraal Miguel Castellanos. Ururada argixisada waxay inta badan beenta iyo akhbaaraadkan ansaxeen u baahiyaan si ay u xoojiyaan qorshahooda wax burburinta ku dhisan, uguna dhiirigeliyaan dagaalyahanada ay qoranayaan si gaar ah. Tani waxay inta badan dhacdaa marka khasaare uu ayaga ka badan yahay uuna gobolku kusii dhacayo. Tani waa xaaladda iminka ee Al-Shabaab, ayuu yidhi. Brig General Miguel Castellanos ayaa sheegay in Al-Shabaab ay sii wadi doonto inay been baahayso, balse xaqiiqda dhulka ka jirta ay taasi ka duwan tahay. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali ayaa shaaciyey ballan Farmaajo uu ka qaaday dadka Muqdisho, balse uu ka baxay. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka aada u mucaaradsan dowladda ayaa sheegay in dadka ku nool gobolka Banaadir aysan wax xuquuq ah ka haysan dowladda federaalka, islamarkaana dowladda ay u sameyn laadahay maamul gaar ah. Cosoble ayaa sheegay in xilligii doorashadu madaxweyne Farmaajo uu ballan qaaday in maamul gaara u sameyn doono Muqdisho, hayeese uusan fulin ballantaas, waxaana ugu baaqay madaxweynaha inuu fuliyo ballantii uu sameeyey. Madaxweynaha xildhibaano kasoo jeeda Muqdisho ayuu yidhi doorta Banaadir State ayaan ku dhawaaqaya, laakiin ma fulin. Marka in dadka Muqdisho laga dabageeyo ma fiicno, lana yidhaahdo dowladnimada dhowra, wixii kasoo baxaan annagaa le, ayuu yidhi xildhibaan Cosoble. Waxa uu sheegay in dadka Muqdisho aan lagu kalifin inay dhib ka shaqeeyaan oo ay u guuraan ceelasha biyaha ee xuquuqdooda ay ka helaan dowladda oo hala siiya, ayuu yidhi. Dadka Muqdisho ayaa ah dadka kale ee ku tiirsan tahay dowladda Soomaaliya oo biilata canshuurta laga qaaday dakhliga kasoo xarooda dekadda, ha yeeshee wax xaquuq ah kuma laha dowladda, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Waxa uu tilmaamay in hadda shacabka Muqdisho ay awoodaan in mar kale ceelasha u laabtaan, carruurtoodana halkaas ay geystaan, ganacsiyadoodana ay magaalada ka wareejiyaan, kadibna dagaal ay usoo xaroodaan oo dowladda ay iska celiyaan si ay u helaan maqaamkooda, ayuu tilmaamay Cabdulqaadir Cosoble. Hadalkaas oo dad badan ay ka caroodeen, lana tilmaamay in dagaal uu hadda horinayo Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay war cusub ka soo saartay xaaladihii ugu dambeeyay ee fatahaadaha iyo gurmadka. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay warbixin la xiriirta xaaladihii ugu dambeeyay ee fatahaadaha iyo gurmadka kala duwan ee ka socda gobolada dalka. Wasaaradda ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku shaacisay in saadaal la sameeyey caddeynayso inay qayb badan oo dalka la filayo inuu ka da'o roobabka dayrta, islamarkaana ay taasi sii kordhin karto fatahaadaha webiyada. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxay soo bandhigtay gurmadka socda iyo dowladihii ugu dambeeyey gurmadka fatahaadaha soo gaarsiiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Geesteeda, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa baraha bulshada ku sheegtay in fatahaadihii dhowaan ka dhacay qeybo ka mid ah dalka ay ku dhinteen 25 qof, halka 47 kalena ay ku dhaawacmeen xilli ay roobab culus ka da'een meelo ka mid ah dalka. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in roobab mihigaan ah uu ka horay qeybo dhowr ah oo ka mid ah Soomaaliya ay barakiciyeen in ka badan 270,000 oo qof, iyadoo burburiya habnololeedka dadkii kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka. Xaaladaha adag ee ka jirta qeybo ka mid ah goobaha daadadku ay saameeyeen ayay sheegtay WHO inay geeyeen qadar yar oo nafbadbaadin ah, balse uu jiro dadaale lagu burburinayo howlaha gargaarka. Xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan isudubidda arrimaha biniaadinimada UNOCHA ayaa dhowaan sheegay in ka badan 547,000 oo qof inay saameeyeen fatahaadaha dalka ka dhacay. Ugu dambeyntiina, haweeney ka badbaaday dagaalkii labaad ee adduunka ayaa ilaalo gaar ah loo sameeyey. Haweeney lagu magacaabo Liliana Segre oo da-deedu ay tahay 89 sano jir ayaa ciidamada ammaanka ee Talyaanigu waxay u sameeyeen ilaalo gaar ah kadib markii koox cunsuriyiin ah ee hanjabaadyo usoo direen. Haweeneydan ayaa ka badbaaday xiradii geerida ee Auschwitz oo naasigii Jarmalka ay ku laayeen boqolaal kun oo qof oo Yuhuudi ku nool ee Jarmalka iyo bariga qaaradda Yurub xilli uu socday dagaalkii labaad ee adduunka 1939-kii ilaa 1945-tii. Hanjabaadiyo iyo weeraraaf iyo qoraal ah oo lagu soo qaaday haweeneydan oo ah sanatareed ka tirsan baarlamaanka Talyaaniga ayaa timid kadib markii ay soo jeedisay in la sameeyo guddi aan caadi ahayn oo la tacaala nacaybka iyo midib kala sooca jinsiga, midabka iyo diimaha.
Xubnaha baarlamaanka ee xisbiyada midigta dhexe ee Forza Italia, NLP iyo xisbiga cunsuriga ee Walaalaha midigta fog ayaa ka hor yimid soo jeedinta haweeneydan. Marwe Segre waxay sheegtay in maalin walba ay soo gaaraan 200 oo fariimood oo hanjabaadyo ah tanii markii ay soo jeedisay in la sameeyo guddi ka hortaga nacaybka iyo cunsuriyeynta. Xafiiska xeeraalyaha guud ee Talyaaniga ayaa furay galdacwadeedka lagu baarayo hanjabaada Marwe Segre, waxaana ay ka codsadeen xafiiska kahortaga falalka argagixisada inay ka caabiyaan baaritaanka. Wadamada qaaradda Yurub sanadii u dambeeyey waxaa soo kordhaya ururada iyo shakhsiyaadka ku caanbaxay cunsurinimada iyo nacaybka ajaaniibta. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararka inaad ula socotaan. Nabadgelyo.